One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحبابي، رمضان كريم. Wadacii baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha inaga aqbalo. Axbaabi, waxaan rabaa maanta inaan la qaybsado xalwad. Bal qof kasta xalwadda isaga u sameeya, anigana san u sameynaya ila fiiriya insha Allah. Meeshan waxaan ku shubtay hal qaado, hal qaadadan oo buuxda iyo tan oo laba xabo ah oo waraanga ah. Waa waraangadan halkan aan ku shubtay biyaha. Biyaha aan ka sameynayay xalwadda aan ku sameynayay waxa weeyaan 3 litir oo biyo ah oo litirkan aan ku qiyaastay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale aan ku haystaa 2 kiilo oo sonkor ah. Waxaan kaloo haystaa qorfo iyo joos. Jooska marka laba nooc baan haystaa, midkan oo aan jajabinayo isagana waan haystaa. Waxaan kaloon hayaa heelka. Heelka mashiinkan aan usoo qaaday, waan ku shiiday, weli si fiican umaan shiidin, waan wadaa. Waa kan heelkiina. Marka hadda biyaha waxaan kusii dhex ritay caleen si aan iigu dhaweeyo. Biyaha halkan aan ku haysto waxaan ku dhex ritay caleen. Caleenta shabaq yar baan ku shubay, laana caleen libtoona maan haysanin. Caleentan aan haysto waan jecelay carafteeda, laana waxaa ku jira hayl. Marka waxaan ku shubay shabaqan yar. Marka waxaan sugayaa intay wax yar soo karkarayso caleentu iyo 2dan kiilo ee sonkorta. Inta aan tusay ayaan insha Allah xalwada ka sameynaya. Say soo baxdana waan arkaynaa. Marka kalarka waxaan ku darsanayaa qaadada dabadeeda yar, qaybtan dambe ayaan ku qiyaasayaa insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, subagan ayaan ku sameynayaa xalwadda. Saliid anigu kuma daraayo, subagaas ayaan ku sameynayaa insha Allah. Marka hadda waraangadii waan inoo soo qasay. Qaadada dabadeeda yariista ah waa 2 kiilo sonkora, qaadadan intusayay oo yarta laba xabo iyo xabada weyn oo waraango ah, iyo 3 litir oo biyo ah. Bismillaah. Qaaligaa marka subagu waa nadiif, waan intusayaa wax yar. Hadda waxaan ku daray hayl. Jooskii aan soo tumay oo kuusnaa ayaan isagana wax yar ku daadinayaa marka hore. Marka subagu uma baahna inaad dab la saaro, waa kan, waa saafi. Hadda waxaan ku darayaa marka laba qaado ayaan ku darsanayaa. Asxaabtayda qaaliga ah, subagan xalwadda waxaan ku leeyahay maasha Allah ayuu ku yahay. Waa kaas, labadaa qaado ayaan ku darayaa insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa qorfo yariis ah bas. Daboolkan u jiidayaa 5tii daqiiqa ama 10kii daqiiqaba mar baan usoo laabanayaa, aan qasayaa ama walaaqaya insha Allah. Marka saa ula socdo axbaabi. Waa tan alaabta sanay u badbadaysaa. Daboolkeeda u jiid weeyaan 10kii daqiiqa ama 5tii daqiiqaba hal mar dhakusi. Kaas tartiibteeda iskaga karsamaysaa. Saxaabteeda qaaliga ah, waa tan, way isku soo urureysaa mise maxaa la dhahaa, way isku imaaneysaa. Subagiina way soo tufaysaa. Wax saliida kumaan darin, subag keliya ayaan ku sameeyey. Marka waa kan, tartiibteeda ayay usoo socotaa insha Allah. Wax yar baa u dhiman insha Allah. Waad ujeedaan saa isku soo raacday alaabta, subagii soo tuftay. Marka wax yar baa u dhiman insha Allah. Alaabtayda qaaliga hadda waan ka dejinayaa. Marka waxaan ku darayaa qorfo iyo heel iyo joos yaroo wada socda. Insha.
Sheekada meeshii ugu dambeysay weeyaan. Waad ujeedaan xalwadda si jaa-is u noqotay. Caraftaas keliyaan rabaa inaan isdhex geliyo, kabacdina waan ka rogayaa. Siday soo baxdana waan wada arkaynaa, saas hadda jaa-is ku tahay insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waa kan isku soo noqosho wacan wanaagsan. Xalabaheed waxaan xalwadda kariyey, meel baan iska dhigay, haddaan soo jarjaray. Marka waa laba nooc. Tan waa xalwo Kismaayo, waasan anigu da isleeyahay. Waa laga yaabaa inuu qof kale yidhahdo Kismaayo xalwadeeda ma gaari kartida, ka fadhiisa adduunka. Tanna waa xalwo Hilaal, ayadana sidoo kale waa laga yaabaa inuu dhaho qof yaqaano naa naga fadhiiso, lagama yaabe. Marka walaalahay, waa tan. Maxay ku kala duwan tahay? Middan way yara jilicsan tahay, waad ujeedaan, laakiin waa taas, waa taas, waad ujeedaan, waa xalwa Hilaal. Xalwa Kismaayana waa tan, waad ujeedaan iyadana, maasha Allah, saas ayay u go-aysaa. Maqas baan ku googooyey tartiib. Markaad maqas ku googoynayso, si yar qurux badan bay kugu googo-aysaa, dhag dhag dhag. Waa taas. Marka labada nooc ayaan sameeyey. Haddii aan lacala nooc saddexaad oo loos le aan sameeyo, waan la soo qaybsana. Haddaan sameyn waan ka gaadhi waayna buskudadiya waxaasna insha Allah. Marka intaan kusoo gabagabeynaya xalwadeennina maanta, intaan fiidiyaha qurux badan oo kaloo lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, aakhir Ramadaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allahu wa mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastoo joogta waxaan idiga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.